كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 86aad ee qeybtii labaad ee dhisidda ubadka jidhkooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu markaa soo dhammaystirnay noocyadii jimicsiga kala duwanaa iyo qeyb kasta iyo marxalad kasta waa maxay ubadka qaabka loogu doorayo. Maanta waxa aynu ka warrami doonaa markaa bal haddaba ubadki, maadaama intaasoo noocyaa kasoo sheekayna waa maxay oo jimicsiya, haddaba ubadkii maxaa ka saacidaya? Ubadka waxaa jira waxyaabo ka saacidaya inuu kubaddan ciyaarta waa maxay kubadahan kala duwan ama noocyadan jimicsiga inuu joogteeyo. Maxaa ka saacidaya markaa? Saddex shay baynu kusoo qaadan doonaa casharkeena maanta oo ilmaha ka kaalmeynaya inuu markaa waa maxay jimicsiga ama ciyaarta uu sameeyo. Kow, waxaa la yidhahda waxaa ka saacidaya baa la yidhaahdaa in ubadka dhexdooda loo sameeyo oo loo qabto markaa tartan. Macnaha haddii uu iskuul dhiganayo, haddii uu yahay ilmo waa maxay xadaanada, waa maxay meelaha boardingka ku jira oo kale, ama meel barbaarina ku jira, ama waa maxay madarasadii qur-aan ka dhiganaya, meel kastuu ka dhiganayo, ama waa maxay haddii aan waa maxay guriga wax ku baranayo, nooc kasta waxbarashadiisu ay tahay, haddii loo baahan yahay ubadku inay jimicsiga ama ciyaarta waa maxay si fiican u sameeyo, jirkooda si fiican u koro, horta waa in iyaga dhexdooda waa maxay tartan loo qabto waa la yidhaahdaa. Taasaa ka saacidaysa waa maxay oo korna u qaadaysa in ilmaha maxay jirkiisii uu koro, waa maxay ciyaartana maxay waqti fiican uu sameeyo. Waalidkan waxaa looga baahan yahay waa maxay qofkii waa maxay ama tiimkii ama dee ciddii marka ku guuleysata in waa maxay iyagana waa maxay abaalmarin la siiyo. Aad bay marka waa maxay taasi u caawinaysaa. Markaa ta labaad waxa la yidhahdaa waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa in dee ubadka yaryar waa maxay iyo waa maxay ubadka yaryar mararka qaar waa maxay inay la ciyaaraan oo waalidkii waa ama dadkii waaweynaa ciyaartii waa maxay ay kala qayb qaataan, oo waa maxay xilli kasta waa maxay ubadka yaryaraa laysku sii dayn oon iyaga waa maxay faraha aan la iskaga qaadin. Ee waxaa loo baahan yahay mararka qaar waa maxay hadday waalidka waqti yar hayaan, hadday firaaqo helayaan, ama haddii uu macallin yahay oo kale, ama hadduu meel wax ugu dhigo oo kale, waa inay mararka qaar waa maxay iyaga ay soo dhex galaan, oo hadduu kubaddii ciyaarayo, kubaddii noocyada kala duwanaa uu sameynayo, ay la ciyaaraan markaa. Waayo waxa la yidhahdaa ubadka moralkooda ayaa marka maxay kor markaa u qaadaysa. Waxay arkayaan macnaha haddii qof weyn oo la ciyaaraya isagana waxa kor markaa u kacaysa baa la dhahaa waa maxay shucuurtiisa markaa, wuxuuna ku dhiiranayaa inuu mar kasta waa maxay dadka waaweyn markaa uu la ciyaaro. Waxyaabihii kale markaa dee waxaa la yidhaha iman lahaa oo kale, ama hadday anshax xumo ahaan lahaa ama akhlaaq xumona, faruhu ka qaadaya, loo iska daynaya markaa, ama waa maxay ma samaynayo. Qodobka saddexaad baa la yidhaahdaa ee ka caawiya ubadka waa maxay inay dee joogteeyaan ciyaaraha kala duwan, waxaa ka mid ah baa ubadka dhexdooda waa maxay iyaguna waa maxay inay isla ciyaaraan. Oo haddii tusaale ahaan dee iminka waalidkeeda inagoo kale waxaa laga yaabaa markuu dugsiga ka yimaado in guriga maxay toos loo geeyo, ama haddii dee waalidkeena qurbaha joogo oo kale ay noqotona, waxaa laga yaabaa in ubadkiiga maxay subaxii guriga gaadhigii lagaga qaado, kadibna iskuulkii la geeyo, kadibna laga soo celiyo. Ana waxaa laga yaabaa maxay inaanay ubadkii ay jaarka ahaayeen oo kale, ama kuway qaraabada ahaayeen oo kale, ama kuwa iskuulka wax dhiganayeen oo kale, inaanay is arag baaba laga yaabaa, oo inta buugga iyo qalinka ay wadaan uun inay is arkaan. Marka taasina waa maxay dee wax fiican maaha. Ilmihii waxbarashadaa keliya hadduu saa ugu jiro, dee ubadkii xun wada dhigtaan oo aanay waqti wada qaadan, aan wada ciyaarin, wuu nacayaa marka waxbarashadana waxuu ka saaqidaya, uu ka hadhayaa marka. Marka si waa maxay ubadka adoo jirkoodana dhisaya, waxbarashadiina waxay markaa jeclaysiinaya, waa inay ubadkii qaraabada ahaayeen, kuwii jaarka ahaayeen, xilliyada kala duwan ee fasaxa yihiin oo kale, maalmaha caadiga jalwa inta loo sameeyo ay wada ciyaaraan, marka meel isugu yimaadaan, tartamadan marka aan soo sheegnana waa maxay loo qabto. Markaa waxaynu ugu dambaysiinaynaa marka waxa weeye waa laga yaabaa hablaha ciyaaraha ay jecel yihiin waa maxay ama waxyaaba habluhu jecel yihiin ku ciyaarayaan oo kale iyo qeybaha waa maxay inamadu inay kala duwanaadaan mar kastaba. Taana waalidku waa maxay mar kastaba ogaadaan, ay la socdaan. Marka qodobka u dambeeya waxa weeye waxaa jira waxyaaba marka iyagana haddaba jimicsiga marka la sameynayo ama ciyaaraha kala duwan la sameynayo, waxyaaba markaa nahye marka aan la ogolayn oo marka ubadka aad ka ilaalinayso marka ka reeban. Kow, waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa ilmo inay hadaf ka dhigtaan, yani waa maxay xayawaanka marka.
Waa maxay xayawaan halkaa jooga, ama inay ku shiishi bartaan oo kale, ama inay xayawaanka intay googooyaan oo kale ay ku ciyaaraan oo kale. Xayawaanka markasta waad ka ilaalinaysaa markaa, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nacdal ayuu markaa waa maxay ku tuuray dadka waa xayawaanka waa maxay markaa dee matalaya ama xayawaanka maxay qeybo kala duwan jirhkiisa waa maxay u jarjaraya. Markaa taa ubadka waa xayawaanka waad ka ilaalinaysaa. Markaa qodobka u dambeysa muhimka waa maxay aynu ku baraarujinaya waalidka waxa weeye xilliyada markaa waqtiyada waa maxay ubadku waxaa jira xilliyada ciyaarayaan, waa inay marka aad ka ilaalisaan xilliyada waa maxay salaada marqib oo kale, salaada marqib oo xilliyadaas oo kale. Waxaa kusoo aroortay marka axaadiis markaa sheegaysa in xilliyadaas marka ay faafaan marka ay socdaan wadooyinka dhexdooda shayaadiinta. Markaa sida markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaas uu warinayo ayaa waxa uu lahaa marka: "Ixbisuu sibyaanakum xataa tadhaba fawcata alcishaa." Macnaha ubadka waxaa guryaha wuxuu lahaa maxay ku haya guryaha idii joogaan ilaa inta markaa laga gaadhayo cishaayiga marka xil intiisa hore. Macnaha xilliyada markibka waa maxay? Waa saacadda marka waa maxay taxtaru fiihi shayaadiin, macnaha waa saacadaha xilliga marka shayaadiintu marka ay socdaan weeye, xilliyada marka aadaanka markibka, xilliyada inta ka horeysa. Marka xilliyada ubadka ciyaarta in laga joojiyo, laga ilaaliyo ayaa marka waa maxay fiican oo markaa habboon. Xilliyada kale caadiga marka ayaa maxay ayaad ugu beegaysaa oo aad ugu ilaalinaysaa. Marka intaasina waa maxay waa inta baraarujinta markaa tambiiha aynu markaa raacinayno. Inahaasaynu ku jirnaa casharkeena maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.